Waxaad aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan soo siyaarto annaga oo UCID ahaanba oo dhannahay museumkan saadan aan ku soo dhaweyno. Iyadana waxaanu u nimi qasdiga waxa weeye, kow, inaanu bal museumkan daawano iyo inaanu shahaado sharafyo aan guddoonsiino labadeedan qof ee haliyaya. Labadu waxay noo dabooleen laba meeloodoo muhiim ah. Ummad aan taariikh lahayn dee ummad maaha. Innaga taariikhdeynii 60kii waa burburtay, keenii halgankii raaraac ma leh. Maanta markaa museumka inoo sameeyey, adduunka markaad waddan tagtid, marka u horeysa waxaa lagu geenaya museumkooda si aad dhaqankoodii iyo halgankoodii iyo xornimadoodii aad u baratid. Markaad tegtid Ruwanda, waxaa lagu geynayaa genocideka, xasuuqoodii museumka u sameeyeen. Magaalo meel ay u magan u galeen ilaa 50,000 oo qof oo Faransiisku ilaalinayay oo Faransiisku iska baneeyey oo dadkii lagu laayay. Qofka sidii markuu dhintay, siduu u dhintay koo si u engegan ayay saa u dhigaan. Dadkii xasuuqa geystay wada maxkamadaa la saaray, kuwii maxsanaa. Waxaad arkaysaa magaalooyin dhan oo ay ka socoto maxkamadii shacbigii. Inagu taariikhdoodii ma qorin, mujaahidiinteedii dadka u shahiiday ma hayno. Dadkeen dhalinyartu garan maayaan, aasaasyaashii garan maayaan, halku soo maray garan maayaan, taariikhdeynii hore ma hayno. Marka waxaa marka maanta museumkan dhaqankeynii waxa iskugu yimi iyo taariikhdeynii oo taswiir ah weli ma qorne. Waxaynu habeen kari weynay meel marka ay dadku inoo yimaadaan aynu tusno lafihii halkan ku aasnay oo ubax la dhigo ama masaaj laga dhigo, loo duceeyo ayaa la tusay. Qofka marka ta waa lana xasuuqay, dee tus aasaartii halkaad ku xasuusanaysa inaad xasuuqii waa tustaa. Tamar ma lihin taariikhdiin dadkiina xasuuqay adduunkay tamashlaynaya. Morgan waad aragtay hadda waxaa laga baqaya Morgan inaa guriga sare Xamar loo soo sharaxa ay hadda yani waa tiiqtiiqsi, waa tiiqtiiqsi. Maxaa u tiiqsi waya? Inagii baan godobteennii dabageli weynay, godobteeni shaksi shaqa waa la wada garanaya, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel agteena maraya. Marka waxa weeye museumkani saasaa weeye. Doctorisadan waxa weeye iyaduna meel aynu kaba fekerin oo aynu burburin lahayn aasaarteennii. Dhulkeenna waa land of Punt, land of Punt weeye. Magacan waa tahay magacii xataa laynaga qaaday, moogtay. Maalintii Somaliland lagu magac la bixinayey, magaca land of Punt uu yimi. Dee reer miyi baa mid waxay yidhahdeen, "War maga waa maxay? War hadduu geel kaa lumo, sumadee lagu doonaa sumadiisii?" Dee Somaliland baa laynagu yaqaanaa, waa land of Punt, waa inaga. Saasaa lanagu bari jiray iskuullada. Ya waa kuwa dee reerka dowladda iska samaystay labada magaalaha, waa kuwa ay magacii la baxay. Maantana aasaarteenaas way burbureen, way baabi'een. Laasgeelka maanta way baabi'een. Dhulkii waa wada aasaar, waa dhulkii magaranaysaye barakaysnaaye Masaaridu. Hangoolka aan sito waxaad ku arkaysaa museumada Qaahira, waad ku arkaysaa waa faraacinta, waa ushii cas, waa catii Muuse, casaa Muuse ee ka soo jeeda. Marka waxa dee waa xusid une inaan xusno, waxay wax ka badan baa mutaysateen, laakiin waxaan leenahay uun inaan laydi iloobin oo dad i xasuusani ay jiraan iyo markaa xusina.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah?
Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.